Iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay deegaanka Masjid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iska horimaadkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ciidanka wada dagaalamay oo isugu jiray ciidan iyo saraakiil. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ku qarxay si lama filaan ah kadib markii ay isku dhaceen labadan ciidan oo isaga horyimid duleedka deegaankaasi. Kabtan Maxamed Axmed Bashiir oo ahaa taliyihii ururka labaad ee ciidanka ayaa lagu soo warinayaa inuu ka mid noqday askarta lagu dilay dagaalkan, isagoo hogaaminaya ciidan ka baxay xerada Maslax ee duleedka Muqdisho. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in askarta ay geeriyootay ay gaarayaan ilaa iyo 4, halka ay ku dhaawacmeen 5 kale oo ah dhinacyada dagaalamay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dowladda federaalka iyo Hirshabelle oo ku aadan dagaalka lagu dilay saraakiishaas ku baxay isla gacanta ciidamada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.